Waana gubato hal xaba kama carwada nugu dheggan oo iridda nugu dhegganay ka kacda dabku keedna ku xigsada hal xaba kama cayma.
Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, malyanad waa dhan tahay, Ilaahay naga soo gaaro.
Halkan oo ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, saaka waxaa ka kacay dab aad u xooggan, waxa uuna dhaliyey khasaare aad u fara badan. Halkan oo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Xalwo Baariyo iyo sidoo kale Dahablaha, ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Sida dadka ay inoo sheegeenna lama oga wax sababay. Dabkan ayaa sidaad u jeedaan waxaa halkan ku basbeeliyey ganacsiyo aad u fara badan oo carwooyin ah, waxaana ka dhashay khasaare aad u fara badan oo hantiyadeed. Dabka dimintiisa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dabdemisyada Hormuud, kuwaasoo gacan weyn ka geysanaya sidii dabka loo damin lahaa, khasaarahana loo yareyn lahaa. Sidaad u jeedaan dabka waa lagu guulaystay, balse halkan waxaa ku basbeelay ganacsiyo aad u fara badan oo isugu jiraan carabooyin waaweyn iyo miisas halkan ay ku lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Goobjoogaal halkan ku sugan ayaa inooga warbixiyey sida dabka u kacay ee khasaaraha u dhaliyey.
Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay, wax alla waxaan soo dayma karnana dadkaan ka soo daymana, shirkadaha wax u imaahayaan, lacagtii oo dhan waa nolku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato hal xaba kama carwada nugu dheggan oo iridda nugu dhegganay ka kacda dabku keedna ku xigsada hal xaba kama cayman. Marka waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, Ilaahay inuu ummad beddel khayr qabana siiyo, iyagana uu siiyo. Dhibaatadana waa soo laalaabata Bakaaro, wax maaragtay dhibkan wax horseedayaa mindhaa ku jira, anugu ma naqaan, Ilaaha naga og. Wax dhow maanba hadday yaraato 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 200,000 kama yara, hataa 200,000 kama yara. Dadkan ka soo qaadno, wallaahi inaanan been ku sheegayn. Wax alla wixina yiqiinoo dhan aan niri annagaa caddayhayna, annagaa waxaynayna, markaan ka soo qaadno haa way gubata, yaa malaayuuna gubata. Wax aan samayn karno male. Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo, ummaddana uu badbaadsho. Dowladda waxaan ka codsaynaa dhibaatada Bakaara ka jirta 10 waqti aan ognahay inta ay gubata, inta anugu joogay 30 sano joogay, 10 waqti kama yara intay gubata. Tanoo kale nuguma dhicin, tanoo kale nuguma dhicin. Waxaan isleeyahay dad dhibaatada ka dambeeya aa jooga meesha oo gubaya meeshii shaqa ka socotaba holma ayaa jira. Anigu saasaan isleeyahay.
Ummadda Nabi Maxamed waxaan weydiisanaynaa gargaar degdega inayna soo gaarsiiyaan. Sanadkan sanadkiina saanay ahayd. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay naga soo gaaro, aan Ilaahay ka barinaynaa. Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, malyanad waa dhan tahay, Ilaahay naga soo gaaro insha Allah. Shakhsiyaan aniga miisleyaan iska ah, xamaalitaan ahay, miiskina waa iga gubtay, waa kaas.
Annaga waxaan ka fikirnaa sidii xoolaha loo badi lahaa, laakiin lagama fikiro sidii loo badbaadi lahaa, sababtoo ah haddii guryaha tubooyin waaweyn oo beeba baa la geli lahaa, dhibaatadaa ma dhici laheen. Laakiinse waxa weeye had jirtaan dhibaatada annaga na haysata waxaa waaye dadaal la'aan, xoolihii oo haddii alla idmaayo aan dad lahayn, laakiinse xoolo xoolo laha. Dabka wuxuu bilaawday saakay aroortii oo bilowday. Haddii alla idmaayo dhibaato badanaa dhacday, weli suuqa lama furin, albaabo badan oo xiran ayaa macnaha sidaas ku gubtay, dadku ay kala maqnaayeen.
Alxamdulilah saxaawo, saaki dabkii aroortii saaki markaa 8-dii subaxnimo oo dabka kacay carwo oo halkaas soo jeedka ah. Marka wixii korontada ka kaceen, korontadana wax gurma degdegna waa weyne. Alxamdulilah, kulle wixii hadda gubtay waa gubteen, shalay Ilaahayna siyaa shalay jooga, maantana alxamdulilah waa hel.
Mid ka mid ah dabdemisyada Hormuud ayaa ka warbixiyey sida ay u soo gurmadeen iyo caqabadaha ay la kulmeen.
Shidadkii lagu soo geli lahaay ayaa la waayey. Waxaan ku soo galnay 3 dabdamis iyo 2 booyadood. Annagoo u jeednaa dabkii qaxay, jidadkii ayaa la xirtay, dadkii yaa jidadka ka wareegi waayey. Alxamdulillah, haddana waa gebagabaan ku dhownahay, waa soo dhammayrnaa hadda. Gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman kartaan soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, hadda inuu sii faafo u malay maayo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.